Ciidamadii Lafta Gareen iyo sidoo kale taliye Shubka ay ku diyaarinayeen deegaanka Daynuunay waxa ay weerarayaan magaalada Baydhabo, weliba madaxtooyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay. Amar ayaase laga bixiyey goordhow madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankii taliye Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweyne ciidankii taliye Shubka iyo madaxweyne hore Lafta Gareen oo weeraraya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba, maadaama iyaga midna xilkii uu ka qaaday, midna maamulkii uu ka eriyey, laakiin diyaargarowga ka soconayo oo dhammaantood macal hubkooda lagu soo wada qaban doono. Dhammaan xoogihii ugu dambeeyey saaki iyo Baydhabo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii xalay uu sameeyey iyo maanta qorshaha waxyaaba ah, dhammaan xogtaas iyo muuqaalkan ayaa ku ogaa doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaki waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4 bisha 4 sanadka 2026. Haddii aynu ku biloowno, ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maamulkii Lafta Gareen la shaqeynayay ee deegaanka Awdiin la joogay ayaa saaki dhaqdhaqaaqa xoogan oo ay ku weerarayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baywada. Meelaha qaarna waxaa lagu soo waramayaa in isku dayo ay ka sameeyeen inay weeraraan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo loo geeyey ee meelaha ka baxsan madaxtooyada joogo. Ciidankan waxay u argudayaan taliye Shub oo dowladda xilka ay ka qaaday iyo madaxweyne Lafta Gareen oo maamulkiisii laga eriyey, waana wiil iyo sodogiis. Sida aad wada ogtihiinba, Lafta Gareen ayaa markaas sodog loo yahay, waxaana sodog u ah madaxweyne, waxa u ah taliye Shub oo ciidanka asluubta Soomaaliya hogaamin jiray. Wiil uu dhalay taliye Shubka ayaana gaadiidkan iyo hubkan ciidan iyo ciidanka gacanta ku hayo. Deegaankooda beyska u ah ama saldhig u ah waa Awdiinle oo Baydhabo hoos tago. 30 baabuur oo tignika ayay wataan oo ay markaasi ku qalqalgelinayaan ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Meelo kala duwan ayaa gaadiidka ay u kala qaybiyeen, toban toban ayaana markaas u kala bixiyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ka agdhow, waxaanay u sheegeen in la siiyo amar oo ay raggaas kula dagaalamayaan intii xabadda ay magaalada soo gaari lahayd. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay ku tahay ceeb in isagoo madaxweynihii qaranka ah oo magaaladii Baydhabo joogo oo bulshada Baydhabo joogo in la weeraro koox banaanka ka ah. Weli waxaa loo dirayaa nasteexo iyo inay soo dhiibaan, cid laga aargudanayana aysan jirin. Mala socotaa sababta Baydhabo loo geeyo taliya Shuute iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha asluubtaba? Dhammaantood habeenkii xalay sidaa ka wareysan waxa ay sheegeen in aysan jirin cid guuleysatay oo wax layn karto ama cid laga guuleystay oo la laynayo. Waxaa loo sheegay inaan dhibaateynin is soo dhiibaan, weli waa is soo dhiibi lahayn. Shuutaa la hadlay, taliyaha xooggaa la hadlay, gudoomiyaha golaha shacabka la hadlay, Xasan Eelaya la hadlay, madaxweynaha kumeel gaarka la hadlay, cid waliba ayaa la hadashay. Xataa qaarkood xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa xubno ka mid ayaa la hadlay oo loo sheegay inaysan magaalada soo weerarin, saaka is soo dhiibaan, dadkooda dhinac ka soo raacaan, cid haysato aysan jirin. Iyaguna waxay leeyihiin waaba ognahay haddaa Baydhabo soo galno in aanan la dhaafin, waa ognahay oo nidaamkii Lafta Gareen nagula tirinayo oo sida isaga loo laayay ama loo buriyo annaga naloo burin doono. Laakiin dowladdu waxay leedahay war cid idin rabta male, kaalay soo dhawaada, magaaladii dhinac ka imaada, dowladdii dhinac ka raaca. Laakiin iyagu way diidayin, waxaana ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ha ka baxo, gudoomiye Aadan Madoobe ha ka baxo, Mukhtaar Robow ha ka baxo, dhammaan dadkii Baydhabo Lafta Gareen uu ka celinayay ha ka wada baxaana, sidii hore lagu soo celiyo, Lafta Gareen Baydhabo dib ha ugu soo laabto. Qorshahaasina maahan dabcan wax suurtagal ah oo dowladdu waxay sheegtay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, raggaasi in xaggooda aan la weerarin inta isaga Baydhabo uu joogo. Haddii ay war diidaan waa inay soo dhiibaan diidaan, oo inay dagaalka joojiyaan diidaan, oo weerarka Baydhabo ka wada inay joojiyaan ay diidaan. Markii madaxweynuhu uu Baydhabo ka baxo oo Muqdisho tago oo maalin ama laba maalin kasoo wareegto kadib wixii la qaadi karo hala qaadi. Iyaguna waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan nabad kuma joogayo Baydhabo, qorshuhu u yimid kama shaqeynayo, doorasho halkan kama dhaceyso. Waxay leeyihiin maamul kasii shaqeynayaan ma jiro, sidii Lafta Gareen loo bixiyey ayaa ciddii inta timaadan annaga aan u bixinaynaa. Halkaas ayay taagan yihiin ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ahaa, gaar ahaan kuwo taliya Shub ka amar qaato oo hubkiisii iyo baabuurtiisii wato, iyo kuwo Lafta Gareen ka amar qaato oo hubkiisii iyo baabuurtiisii wato. Ugaaska oo ah afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxtooyada joogay, Lafta Gareen afhayeen u ahaa, waxa uu sheegay weli inaysan isdhiibin, ay aaminsan yihiin in Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaga madax ka yihiin. Hadda waa mar madaxweyne ku meel gaar la magacaabay oo madaxweynihii qaranka xaggaas tagay oo doorasho in la qabto laga shaqeynayo oo hoosh isku soo dhamaatay, weli waxay leeyihiin annaga waxaan aaminsanahay inaan nahay ciddii sharciga ahayd ee Koonfur Galbeed Soomaaliya joogtay.
Taas oo tuhunka sii xoojinaysa. Marar kala duwan Shuute waad dhegaysateen isagoo oranaya war cid idin dhibaysa malahan, soo dhawaada, soo xarooda, weli way diidan yihiin. Lafta Gare markii Baydhabo laga saaray waxay ahayd 30kii bishii saddexaad ahayd, maantana bishu waa 4, 7 maalmood ayaa laga joogaa dagaalkii magaalada Baydhabo ka dhacay. Toddobadaas maalin banaanka ayay joogaan, Shabaabna uma socdaan. Sababta ay intaas banaanka u joogaan weligood ma aysan joogi jirin ayaa lala yaaban yahay. Saraakiil sare ku jirto, kuwii Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jiro, kuwii madaxtooyada ku jiro, taliyihii booliiska gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Madaruur ayaa ku jiro. Ninkaas dabcan dowladda Soomaaliya xilka inay kusii hayso way rabtay, Muqdisho ima soo xaro waa la dhahay, wuu diiday, Lafta Garan oo raacay. Lafta Garan waa tii meesha laga saaray, hadda duurgal oo iska noqday. Hal sawir oo laga soo qaaday oo baraha bulshada lasoo geliyay, innagana si gaar ah inaloogu soo diray, waxay muujinaysaa sida ay ugu rafaasiin waqtigan adag abaaraha ah. Inkastoo meeshooda dhaqaale lagu sii hayo oo raashinkooda iyo waxooda meesha loogu geyhayo oo rag Lafta Garan taabacsan oo weli Baydhabo jooga ay meesha u geynayaan, haddana dowladdu wax talaabo ma aysan qaadin. Laakiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo kasoo baxay aad aragto oo Muqdisho yimid, nimankan odayaasha ah Badbaado Koonfur Galbeedna weli ay sii maqnaadaan, waa la weerari doonaa, weliba hubkaa laga soo dhigi doonaa, qaarkoodna xabsi ayaa markaasi la gelin doonaa. Waxa uu sheegay weliba taliya Shuute in cid walba aysan xiri doonin oo xataa ciddii qalad gasha booliiska oo keliya loo dhaafi doono. Nidaamkii iyo sidoo kale systemkii magaalada Baydhabo ee kala dambeyntiisa ah waa la dejiyey, laakiin iyaga haddana ka shaqey leedahay. Waxay rabaan in ay xarunta degmada weeraraan, madaxtooyada weeraraan, afardoodka weeraraan, meel kasta inay weerar iyo dhibaatooyin ka geystaan ay doonayaan. Lafta Garan waxa uu leeyahay sumcad dilka lagu sameeyey siyaasadeydii iyo hankeygii iyo damcii ugu jiray, cidda iga dambeysana waa inaysan halkan ku harsanin. Dabcan dhaqaale badan uu bixin jiray, rag badanaa meesha isaga u joogay. Hadda inkastoo wasiiradiisii qaar badan oo kamid ah lala wareegay oo dowladda cusub ay isku dhiiban oo la isbedelay, haddana Lafta Garan weli waxuu ku adkeysan yahay in maamulkiisa uu kasii shaqeeyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga saaxiib sida xaaladda ay ku dambeyn doonto weerarkan saaka dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankoodii hore ee hadda markaasi ee daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Koonfur Galbeed isku yaqaanana ee madaxtooyada ay magaalada Baydhabo ka geysanayaan, waa mid jawaabteeda la bixin kara, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xaggooda wax tallaabo aan loo qaadan. Habeenkii xalay kulamo muhiim ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qaatay xubno kala duwan oo siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ah. Madaxweynuhu waxa uu sharxayay nidaamka dowlad dhiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, wadooyinka loo mari doono iyo sida dowladda madaxweynuhu uga go'an tahay inay markaas sameeyaan. Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidankii loo yaqaanay waa kuwa hadda maamulka taabacsan ee Baydhabo joogo. Kuwa banaanka u baxa ayagana magacii qaatay waxay leeyihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya midii hore sax ahayd, tii hore anaga badbaadinayna, tanaan meesha ka saarna ayay markaas leeyihiin. Waa farfar ku taag sida muuqanayso, mana ahan wax xal u ah Baydhabo iyo sidoo kale bulshada ku nool ee qiimaha badanba. Saaxiib ay dhegeysta, ku mahadsan daawashada muuqaalkeena. Mar kale waxaan ku xasuusinaya bartan YouTube-ka subscribe saar. Waxaan ku soconaa waddada aan ku gaari lahayn 50,000 oo saaxiib ah. Ismaqalkeena xiga ama isdaawashadeena xigta, nabadgelyo.